Ciidamada Jubbaland oo 500 kor u dhaafaya ayaa dul fadhiya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa isna difaac xoogan ku jira, waxa uuna doonayaa mar kale inuu iska difaaco ciidamada aadka u tiro badan ee maamul goboleedka Jubbaland, qaarna ay dul fadhiyaan, qaarna ay halkaas kusii qulqulayaan. Xaaladda gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u kacsan, dadka ayaana bilaabay in ay ka baxaan. Mar kastana waxaa laga cabsi qabaa halkaasi in ay xabad ka dhacdo, maadaama ciidamada Jubbaland ay kasoo baxeen aagga Mandheera xalay ilaa iyo haddana halkaasi ay isugu tegayaan. Tirada ciidamada halkaasna ay sii kordhaysa, ayaga oo doonaya markaan in ay awood u sheegtaan Cabdirashiid Janan. Mooshin ka dhan ah Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mooshinkan yaa gadaal ka riixaya, yaa wada, maxay tahay sababta xilligan loogu soo beegay oo xaaladda ay taagan tahay meel cakiran? Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa markan waxay u muuqataa in xilka qaadidiisa ama mooshinkan ay kusoo beegmayaan xilli aad xasaasi u ah. Waxaan kula wadaagayaa warbixinada arrimahaas quseeya. Farmaajo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxa kale oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga oo iyaguna ka shiraya arrimaha Soomaaliya. Madaxdan miyay qayaani rabaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxiloodkooda u kordhiyey? Oo aan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyaguna waxaan kaaga hayaa warbixin arrintaasi tilmaamaysa. Waxaa jira xilka qaadis lagu sameynaya gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbiraale oo loogu yeeray magaalada Muqdisho, kaa oo ay dowladda markan ay ku ciqaabayso sidii ugu hor yimid go'aanadii qaraaraa ee Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu la saftay Ethiopia? Maha xilka qaadidiisa gudoomiyaha xilligan kusoo beegay? Adina warbixin kooban ayaan kaaga hayaa. Halkan waa Hirka Wararka. Haddii tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheer garayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Hirka Wararka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan saaka barnaamijkeena ku eegaynaa. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa shalay ilaa iyo hadda waxa ay kusii qulqulayaan duleedka degmada Beled Xaawo kadib markii ay kasoo baxeen BB1 ee aagga Mandheere ee dalka waqooyiga bari ee Kenya. Ay amartay dowladda Kenya in halkaas ay ka baxaan. Markii ay Jubbaland aan idhaahdee Beled Xaawo ay ka baxeen, halkaas ay gabaad ka dhigtay, ay isku aroorsanayeen. Shacabka degan BB1 ayaa ciidamadani ka deeriyey oo waxa ay sheegeen in cabsi iyo qalqalgelin ay ku hayaan. Ugu dambeynna dowladda Kenya ayay la fadhiisteen xildhibaanada deegaankaasi ku matala shacabkan, waana lagu amray in ay halkaasi kasoo tagaan. Ugu dambeyna magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ayay isku soo urursanayaan. Tirada ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay kor u dhaafayso 500 oo askari, 700 qaar ayaa sheegaya, laakiin ciidamada ayaa aad u tiro badan. Waxa ay wataan dabaabaad iyo hub aad u tiro badan, gurmadyo kala duwan ayaana kusii qulqulaya. Qaar ayaa lasoo warinaya in ay ka baxeen Kismaayo oo halkaas ay kusii jeedaan. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markaan doonaya in mar kale si awood leh uu gacanta ugu dhigo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhanka Cabdirashiid Janan markaan eegnana isna uu difaac xoogan uu ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geynaysa gurmadyo kala duwan oo dhanka diyaaradaha oo laga diraya ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi gaaraysa, ciidamo ayaa la geynaya, hub iyo agab kale ayaa la geynaya, diyaaradaha ayaa saacad saacad u tagaya. Sida muuqaaladeenii maalmaha dhan aad daawanaysaan aadeen kusoo gudbinaynay. Cabdirashiid Janan ayaana markaan doonaya in uu is adkeeya kadib markii dhowaan ciidamada Ethiopia ay u qabteen muddo 3 maalin ah, taa oo ugu dambeyn kusoo dhamaatay mid fashila oo horena aadan kusii sheegnay in halkaasi Cabdirashiid Janan uusan ka bixinin, maadaama uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, uu yahay askari Soomaaliyeed, sargaal Soomaaliyeed ee halkaasi loo magacaabay, mas'uul Soomaaliyeed uu yahay, deegaankiisana uu joogay, aysan suuragal lahayn inuu qaata. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbiraal ayaa isna sidaas oo kale go'aanadii Ethiopia ka soo baxay warbaahinta u xaqiijiyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaa loo wacay magaalada Muqdisho, halkaas ayuu ku sugan yahay. Wararka ayaa sheegaya in Shimbiraal markan la doonaya in xilka laga qaado. Sababta xilka lagu qaadaya ayaa wax badan la iska weydiinayaa. Dowladda iyadoo waraaqadeedii hore ay usoo saartay dhacdooyinka iyo xiisadda ka aloosan gobolka Gedo ay kaga hadlaysay, ay iska indha saabtay ama ay iska indha tirtay sidaa u taqaano, ay waxaa loogu yeeray Ethiopia iyo faragelinteeda ay balse eed ay dusha kala dhacday Maxamuud Siid Aadan, madaxweynaha ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn gudoomiyihii arrintaas xaqiijiyay loo wacay magaalada Muqdisho. Diyaarad qaas ayaa loo soo diray, Muqdisho ayay ka dejisay, waxaana hadda wararka ay sheegayaan in xilka laga qaadayo.
Warro badan ayaa arrimahan ka falceliyey, waxa ayna sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud markan in gardarro sidii Itoobiya uu u sasabi lahaa uu ka shaqaynaya, sidii toogtii hore Farmaajo uu u sasabay Itoobiya, wax kasta oo ay rabtana uu u sameeyey, xitaa dekada uu ballan qaaday ilaa Abiy Axmed Farmaajo uu dhankiisa istaagay, Axmed Madoobena uu ku guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka Itoobiya la sheegaya markaan inuu kasoo safar rabo oo dhanka Axmed Madoobe uu doonayo in uu kala wareego, ayadoo tallaabadaas mid ka duwan u wado Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamadiisna hadda ay isku urursanayaan guud ahaanba Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolkani Gedo uu doonaya inuu isku fido. Annagoo muuqaalkiini kan ka horreeyey aan idinkula wadaagnay in Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolkan Gedo, ahna beesha sida awoodda leh gobolkan ugu leh, muddooyinkii dambena khilaafyada ay dul taagnaayeen, sidoo kalena ah askari muddo badan halkaasi kasoo shaqeeyey, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka oo arrintan isu xil saaray, Axmed Madoobena uu u wakiishay wax kasta oo fashil ama guul oo ka imaadana in isaga laga rabo in loo doo fadhiisto. Haddii uu ku guuldareystana, Axmed Madoobe waa nin mayl adag sida taqaanaan, waxaa laga yaabaa inuu kala kulmo ciqaab adag oo kaga timaada dhanka Axmed Madoobe, ama xilka qaadis ama xereg ama xabsi daa'in. Axmed Madoobe waxyaabaha lagu yaqaana ayaa sidaa kamid ama dil shirqool ah. Haddii halkaas lagu soo fashilmo, ciidamadaasna uu ay gacanta ku dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu wakiilka ka yahay Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada UK oo ku saara duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamadiisna ay guud ahaanba gacanta ay ku hayaan. Xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo ayaa ah saaka mid dagaal. Dadku waxay rararayaan alaabahooda, dhegta ayaa u taagan, waxayna doonayaan mar kastoo xabad maqlaan in halkaas ay ka baxaan, maadaama ciidamo badan oo maamulka Jubbaland ay dul saaran yihiin, ciidamadii Cabdirashiid Jananna ay godod qoteen oo halkaasi dhufayse lasugu jiro, qolo kastana mid hawada gurmad ugu yimaado mid dhulka gurmad ugu yimaado la kala yahay, ayadoo dowladaha Itoobiya iyo Kenya galaagal ay xoogan ay ku leeyihiin, ayadoo dhanka Jubbaland ay goor sii horreysay xaqiijisaba dowladda federaalka Soomaaliya in halkan ay keenayso ciidamo Masaari ah iyo kuwa Eritreana dhaqaale xoogan ay ku bixinayaan. Gobolkan Gedo xaaladiisa galaangal aad u xoogan ayaa ka jira. Laakiin warka saaka aadka u culus ee soo kordhay ayaa ah mooshinka ka dhanka Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkani waxaa xaqiijinaya xogayaha xafiiska wasaaraha ee Kamaal Guutaale ayaa arrintan u xaqiijiyay warbaahinta goor sii horreysay. Mooshinkan ayaa waxa uu kasoo beegmayaa xilli ay xasraduhu kacsan yihiin gobolka Gedo, xaaladiisana ay tahay mid aad u cakiran ee Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la isweydiinayaa maxay tahay mooshinka. Mooshinkan ayaa waxaa la sheegayaa in ay gadaal ka riixayaan xildhibaano isugu jira muxaafid iyo mucaarad. Qaar waxay sheegayaan xildhibaano ku jira xisbiga madaxweynaha dhowaan uu ku dhawaaqay ee cadaaladda iyo wadajirka ee uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah, inay doonayaan in Xamse halkaasi laga saaro, iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah oo kasoo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamul goboleedka Jubbaland, xasradaha halkaasi ka aloosanna kasoo horjeedo sidii loo dooni lahay, sidii loo joojin lahayna doonaya in xaaladda lagu damiyo. Mooshinka Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka iska sii shareeraya, waxaana laga war dhowrayaa halka ay ku dambeyn doonaan oo ah in fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la keeni doona haddii ay xaqiiqoobaan. Haddii dowladda sidii kol hore ay u tagtay oo ay u burburisay, iyadoo Xamse ay ka yaalaan xildhibaano ku dhow 100 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa oo Xamse qarka u saarnaa markaa in uu baxo oo ugu dambeyna la kala furfuray, uu Aadan Madoobe uu golaha uusan furin ilaa xildhibaanadii isku xirnaa la kala furfuray, ugu dambeyna lagu guuleystay mooshinkii Xamse Cabdi Barre aan yidhaahdee hoos loo dhigay. Tan ayaa haddana mar kale kusoo beegmayso iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay muddo aad u kooban oo dhowr bilood ah oo waqtigiisii uu markaan sii dhammaanaya, oo ay ugu og tahay 15-ka May 2026 oo bilo yar ay kaaga harsan yihiin. Soomaali ayaa tirahda wax la tiri taagtood kaaban. Markaana Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ayaa u been sheegaya. Markaan aan u weecanno shirka u dhexeeya Farmaajo, Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku sugan magaalada Ankara. Waxaa la sheegayaa in uu shir ugu socdo magaalada Ankara oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, xasiloonida bulshada, abaaraha dalka ka soo cusboonaaday iyo doorashada soo socota la fila dalka inay ka dhacdo 2026-ka, haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigeedu ku qabta ay tahay. Sidee loola tartami karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxdaas sidaad la socotaan waxay ka tirsan yihiin xisbiga cadaaladda wadajirka ee uu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana la isweydiinayaa madaxdan oo markii hore Farmaajo uu xoog ku dhisay intii uu xilka hayay kagana tegay iyaga oo jooga Balse ay ku guuldareystay inuu mar kale soo baxo, halkaasna uu u baneeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yimid, isna waa ay raaceen, way dabagaleen, waxaana ay ka aqbaleen wax kastoo uu watay ilaa uu muddo xileed kale oo dheeraad ah uu siiyey, oo qaar aba 3 sano gaaray, qaar kalena waa ay ku dhow yihiin oo muddo xileed dheeraad ah ayay ku fadhiyaan. Dadkiina waa la aqbalsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii oo madaxtinimo ka raadinayay maamuladaasi waa ay ka yeeleen oo siyaasadiis ayay ku qanceen. Madaxdan mar kale miyay u gambi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay raaci doonaan dhanka Farmaajo? Ayadana waa su'aal qof kasta uu isweydiinaya, balse aan laga jawaabi karin ee sugaysa waqtigeeda in ay timaado. Wax kastoo lisweydiiya oo jawaab loo waaya, waqtiga ayaa ka jawaabi doona, waqtigeeda ayaan ka wardhowraynaa. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa ah saaka mid dagaal, mar kastana waxaa laga filan karaa xabad inay dhacdo iyo in laga baaqdadsado, iyadoo odayaasha deegaanka ay isku dayaan xaaladda in ay waawaan ku soo dhammeeyaan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.